Xildhibaano ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ayaa tacsi u diray marxuun xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ahaa guddoomiyahoogii guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxayna aada uga tiraanyoodeen geeridaasi naxdinta leh ku timi xildhibaan hore islamarkaana ahaa guddoomiyihii guddida joogtada. Inkastoo ay geeridu xaq tahay, qof waliba uu dhimanayo, haddana way sii kala xanuun badan tahay marka uu dhinto qof aad kugu dhow. Waa kuwan xildhibaanadan oo si murugo leh uga hadlay Allah u naxariistay guddoomiyahoogii guddida joogtada golaha wakiilada marxuum xildhibaan Nuur Cismaan oo geeriyooday, waxayna yidhaahdeen:
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين. الحمد لله وحده والثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Halkan maanta waxaanu isugu nimi inaanu tacsiyadayno geeridii naxdinta lahayd ee ku timi guddoomiyihii guddiga joogtada Nuur Cismaan Guuleed. Kulla nafsin daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa, qofna hadhi maayo. Runtii waa geeri naxdin leh. Annagu Nuur waxaan wada shaqaynaynay muddo iminka ah sanad iyo 7 bilood. Wuxuu ahaa nin ku sifoobay inta qofka mu'minkaa qur-aanka loogu sheegay. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin edeb badan, wuxuu ahaa nin qowl leh oo waxaa ku ballantaan fuliya. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, jannat alfirdows alaclaa ha ku casumo, bil khayr leh ayuu dhintay. Ilaahay markaa naxariistiisa waasica Ilaahay ha ugu deeqo. Dhammaan qoyskii, eheladii iyo golaha wakiilada iyo guurtadaba baarlamaanka na Ilaahay dhammaantoodba samari iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa walkulla shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan ka diraynaa halkan tacsi aanu u dirayno ehelka iyo qaraabada iyo golaha wakiilada iyo guddidii joogtada ahaydba, waanu anuguna ka mid nahay, oo aanu ka tacsidayno geeridii naxdinta lahayd ee ku timi xildhibaan Sheekh Nuur. Ilaahay isagana ha u naxariisto, ehelka iyo dhammaan golaha wakiilada iyo dadka reer Somaliland oo dhanna Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Wuxuu ahaa nin shiikha oo wanaagsan oo niyad wanaagsan oo gobonnimo leh oo deeqsi ah. Ilaahay waxaan uga cidna u taskiyeyn mayno, laakiin waxaan uga rajaynaynaa inuu nin khayr lahaa, khayrkaasna inuu Ilaahay kala kulmo baan Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna inuu samriya iimaan naga siiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, isagana uu naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa u geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa walaalkeen guddoomiye xildhibaan Sheekh Nuur Cismaan Guuleed oo ahaa guddoomiyihii guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, xilli wanaagsan buu go'ay, bishii Ramadaan dabayaaqadeedii ayuu dhintay. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ehlu cibaado ah. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, golihii wakiilada iyo golaha baarlamaanka iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayba. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof wanaagsan oo cibaado badan ayuu ahaa, sidaa hore loo sheegay runtii, oo afgaaban oo dhowrsan oo dadku ka nabad galeen buu ahaa. Mar labaad waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaari waudkhila aljannati faqad faasa wama alxayaata addunya ilaa mataacu lquruur. Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo Sheekh Nuur Cusmaan Guuleed oo ahaa mudane ka tirsan golaha, gaar ahaana guddida aan ka tirsanee joogtada guddoomiye u ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa aclaa ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dambi dhaaf. Eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskiina waxaynu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Ka gole ahaan golaha wakiilada iyo qaranka uu ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Waa la wada dhimanayaa, waddadaasaa la hayaa, maalintiisiibuu go'ay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ku macsuumo, sakaraadka dhaafiya inuu Ilaahay su'aasha u fududeeyo, qabriga u waasixiyo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo, marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo, jannatulfardows aala Ilaahay ha ku macsuumo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan aad iyo aada uga tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka dhintay iyo xildhibaanada golaha labada gole, marxuum Nuur Cismaan Guuleed oo runtii ahaa saaxiib qof walba saaxiib la ah, nin aada u dhowrsoon, nin waayo aragoo bisil, nin mas-uul weyn ah oo haystay guddidii ugu muhiimsanayd golaha. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa jannadiisa fardowse inuu ka waraabiyo, camalkiisana camal khayr qaba uga dhigo insha Allahu biidni illaahi kariim, kitaabkiisana midigta ka siiyo oo naxariis waasaca jannatulfardowsa qabriga u nuuro, su-aalaha u fududeeyo insha Allahu biidni illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.